Shirka golaha dhexe ma aha shirka ay guddida diiwaangelintu maamusho amba ay timaado maaha. Guddida diiwaangelintu waxaa keliya awood u leedahay warqad 14-kii bisha la qoray oo isla 14-kii bisha dadka saxeexaya oo midna Burco joogo, midna Hargeysa joogo, midna Hindiya joogo.
Ayaan guddiga diiwaangelintu, laakiin annagu waa shirkii golaha dhexe, doorna kuma laha.
Daawadayaal, agdaray waa taagan gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka dhoona dontay, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Garqaantimo. Garyaqaane ama gudoomiye, shalay waxaa soo baxay go'aamo isburinaya oo kullid ah shirkii dhacay maalinta dhacay bisha afartanka dhacay, kaasoo lid ku ahaa oo ka baxay guddida. Arrintaasi idinka urur ahaan iyo hogaankiina adag gudoomiye ururka ah, bal ka war.
Waad maasha Allah, waad fiicantay, waa su'aal wanaagsan walaaleen. Horta ma jiraan khilaaf ururka ah oo dhexdeeda taagan, ma jiraan, laakiin darifka aanu is hayna ee sheeganaya inuu ururka shacabka yahay waa guddoomiyaha guddida diiwaangelinta Siciid Siraadle. Siciid Siraadle wuxuu ka yahay darif ururka shacabka. Darifka labaad uu sheegaya waa isaga. Tusaale wax kugu filan, Siciid go'aan buuna siiyey uu leeyahay shirkii waa inaad ku qabataan 1da bisha labaad ilaa 15-ka inta udhexaysa.
Goormasi?
28-kii bishii 12aad 2023 siiyey. Shirka wuxuu nagu yidhi qabsada shirkiinnii. Waxaanu muddaynay shirkan ka hor saddex jeer baanu muddayn, saddexda jeer ba isagaa dib u dhigay. Markuu saas jeer dib u dhigay baan ku nidhi maxaad ka sheega u haystaa? Go'aan buuna siiyey uu leeyahay bisha labaad 1deeda ilaa iyo 15-keeda shirka qabsada. Muddadiisii annagoo ixtiraamayna ayaanu qabanay shirkii, dheydkii uu sheegay baanu ku qabanay, shuruudihii uu sheegay baanu fulinay. Waxaanu ku nagala soo qayb gal, waayahay buu yidhi. Waanu u tilmaamnay goobtii, wixii nagalamuu soo qaybgelin, dib umaanaan arag. Shirkii markaannu qabannay kadib unbaanu ogaanay warqad la qoray uu qoray 14-kii bisha, warqaddaasuu ku sheegayo in ururka shacabku shirkii qabsaday aanu aqoonsanayn. Oo warqaddaas waxaa hadlay, waxaa ku hadlay warqadda nin Mukhtaar laydhaa oo afayaana oo jooga Burco. Xafiiska guddidu waa Hargeysa santarkiisu. Bal imagine, waxaad qiimaysaa warqad 14-kii bisha la qoray oo isla 14-kii bisha dadka saxeexaya oo midna Burco joogo, midna Hargeysa joogo, midna Hindiya joogo.
Maxaa halkaa idinka baxay?
Halkaa waxaa nooga baxay in guddoomiyuhu wuxuu dhoodhoobtay oo uu isagu danaynaya ururka shacabka uunuu ku hadlay afkiisa. Inankaana isagaa warqadda u diray oo yidhi ka hadal.
Maxaa ka dhexay shacabka iyo gudoomiyaha?
Gudoomiyaha ururka shacabka, gudoomiyaha ururka muxuaha guddida diiwaangelinta xusbiga shacabka wuxuu bidayaa in xusbi uu nin ay saaxiib yihiin oo ay isku xaafad ahaayeenoo hartihii leeyahay.
Family.
Haa, family leeyahay. Sidaa darteed wuxuu rabaa in ururkan uu ilaalinayaa, wuxuu diidan yahay inuu shir qabto. Taa tusaale waxaa ku filan guddoomiyihii ururka Xaga Toosiye oo sanad ka hor ka tegey ururka iyo Somalilandba ayuu warqadiisa ku qoray kusimaha, macnaha weli guddoomiye baa jooga.
Waa goorma?
Warqadda afrika soo saaray ayaa wuxuu ku qoray kusimaha guddida, kusimaha guddoomiyaha.
Toosima ku wareejiyo, toos ugu wareejiyo ururka.
Dee ururka shir buu qabsaday. Qof shakhsiga ururka ma wareejin karo. Ururka shir buu qabsaday, shirkiisi cid baa lagu doortay. 90 cisho ahayd, 90 cisho wuu dhacay. Sanad baa ka dambeeyey 90 cisho, waxaa ka dambeeyey 10 bilood baa ka dambeeyey. 10-kaa biloodba waxaanu ka baryaynay in shirkii golaha dhexe la qabto ururka. Midda labaad, shirka golaha dhexe ma aha shirka ay guddida diiwaangelintu maamusho amba ay timaado maaha. Guddida diiwaangelintu waxaa keliya awood u leedahay shirweynaha ururada, weliba xusbiyada wey ururada, oo ah shantii sanaba mar haddii ay ku qabsan waayaan, shantii sano haddii ay ku qabsan waayaan shirweynaha ururadu xusbiyadu, in ay soo fargelinayaan shirka qabteedhaan, markaas quray awood u leeyihin, waana shirweyne.
Waayo, adiga waa lagu doortay, iyaguna way hadleen, waxay leeyihiin sharci maaha. Sidee la isu waafajin karaya markaa? Ma aaminsanti markaa in go'aanka ay soo saareen uu sax yahay?
Maya, sharci maaha, awood uma laha, mana soo fargelin karo, xaqna uma laha. Xeer iyo qodob siinaad waana ku tagrifal awoodeed. Awooddii xafiiska gudda diiwaangelinta ayuu si toosa ugu tagrifalaya.
Waa gudoomiye, hadda muddadii qabteen toban ku yidhahdeen hawshaa dhameeyo oo iyagaa faragelin yidhahdeen. Maxaad idinka qorshada yaalla?
Waxba kama jiraan 10-ka casho, waayo awood ay nagu soo fargelin maba laha badee. Xeer baa dalka hagaa. Haddaan xeer lagu shaqayna wax ka soconaya uu xeerka soo dhaafo isaga u taala wuxuu doonayo.
Waxaan doonayaa halkan ummadda reer Somaliland inaan uga bayaamiyo.
Go'aankii guddigu soo saaray, inay guddiga diiwaangelintu soo saareen laba go'aan oo iskhilaafsan. Go'aankaa hore waa go'aankii ay nagu amreen inaannu shirka ku qabanno. Go'aankaasoo markaa ahaa qabta 1da ilaa 15-ka bisha February waa inaad qabsataan. Go'aankaa maanaan arag go'aan burinaya oo kale. Go'aankaa markii aannu cayinnay, markii aannu go'aankaa qaadannay ee aannu cayinnay, waxaa jiray inaannu muddaynay af 13-kii bisha. 13-kii bisha markii aannu muddaynay, warqaddii uu guddoomiyuhu nagaga qabtay waa taas ee rasiifidhka ahayd ee uu shaambadeeyey ee aannu kulli ka soo qaybgal ee uu nala aqbalay. Warqaddanna waa warqaddii uu shalay soo saaray ee uu shirkaa uu yidhi qabsada, uu ku shirkaa uu yidhi qabsada waatuu ku deedafeeyey. Markaa guddigu ama ninka guddoomiye ahi ma marka horuu saxsan yahay mise marka dambuu saxsan yahay, iyo muu khalad yahay iyo muu sax yahay? Taas waxay muujinaysaa in mas'uuliyaddii guddiga diiwaangelinta iyo xafiiska diiwaangelinta inuu abiyuuskareeyey, inuu ku takrifalay awooddii aanu lahayn. Halkan waxaa jirtaa warqad baa maxkamaddu u soo qortay xeerlaaliyaha guud oo ay leedahay waa ninkii guddoomiyihii hore ahaa wuu ka tegey, waa in booskii la buuxiyaa. Markaa booska guddoomiyenimada bannaanaadana xeerku wuxuu dhigayaa 90 cisho in lagu buuxiyo. Warqaddan uu noo soo qoray ee shirka uu ku qabta wuxuu ku sheegayaa in 90 cisho gudahood lagu buuxinayo. Markaa waxaan noo aragnaa inuu ku takrifalay awooddii xafiiska, islamarkaana aanu sharciyan xaq u lahayn go'aankaa uu soo saaray. Meel ay kaga qoran tahay xeer foodhiin baa ururada iyo guddiga diiwaangelintu xeer bay ku wada shaqeeyaan. Xeerkaa qodobkaa uu adeegsaday ee uu leeyahay shir baannu idiin qabanaynaa meel uu kaga jiraa ma jiro. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa in xisbiyadu haddii shirweynaha ay qabsan waayaan, xisbi qabsan waayo, in ay guddiga fulinta kala wareegayaan guddiga diiwaangelintu. Laakiin annagu waa shirkii golaha dhexe, doorra kuma laha, waanay noo muddeeyeen. Maxaa keenay arrintan kale ka dambeeya markaa inuu haddana buriyo? Markaa waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa go'aannadaa iskhilaafsan soo saaray guddoomiyuhu inay laga dheehan karayo ama ay muujinayso mas'uuliyad darrada uu muujiyey iyo xagaldaaca ka muuqda iyo in dana gaara oo shakhsiya uu guddoomiyuhu ka leeyahay ururka. Waxaa kaloon ku daraya, kusoo gabagabaynaya, weligeen maynaan arag guddoomiye go'aan uu soo saaray racfaan ka qaata. Weligeen maynaan arag. Taariikhdaa xusi doonta, waa dhacdooyinka Somaliland laga diiwaan gelin doono 2024-ka. Guddoomiye warqaduu soo saaray, warqaddiisaa inuu racfaan maxkamadda sare uga qaato oo de maxkamaddii sare ku soo celiso ay tidhaahdo annagu xaq annagu awood ma lihin inaannu ka garnaqno wakhtiyadaa u qabanaysaan shirarka ururada. Runtii waxay noqonaysaa wax ayaan darro ah oo mas'uuliyad darro ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.